Aaladan maanta la isticmaalayo, hadday ahaan lahaayeen moobeelada, hadday ahaan lahaayeen kombiyuutarada, hadday ahaan lahaayeen ayu nuuc, waxay leeyihiin dhibaatooyin caafimaad daro. Laakiin daruuri in loo isticmaalo way qurux badan tahay, laakiin in la joogteeyo isticmaalkii ayadoo faa'iido laga dhex raadinayo, intaanoo dhibaatana lagala kulmo, horta waa wax foolxumo badan. Lambarka koowaad, si psychology ahaane, caqliga saliimkana uu tilmaamayo, maanta xaaladda aan ku sugannahay waa xaalad aad iyo aad anaga noogu qaabdare. Maxaa yeelay, dhalinyaradii dugsiga Qur-aanka dhiganayay, madaarista diiniga dhiganayay, iskuullada dhiganayay, dugsi hoose iyo dugsi dhex baranayay, jaamacadaha dhiganayay, waalidkooda caawinayay, shaqooyinka qabanayeen, maanta aaladan sidii loo helay oo qof walba hindhaha ugu haayo, ilbaabkiyaa lasoo gargaraacay, hooyaa kacayso ilbaabka furayso, ilbaabkaa lasoo gargaraacay, ayeeyaa kacayso ilbaabka furayso, ilbaabkiyaa lasoo gargaraacay. Qof inuu kaco oo soo furo ilbaabkaas firfircooni nashaado u haayo wuu yaryahay. Qofkan waxaan hindhaha uu ku haayo wuxuu aaminsan yahay inay ka baxsanayaan, inay ka fakanayaan. Mobeelkan weynuu gacanta uu ku hayo oo salsalaaxayo, irid haddii lasoo gargaraaca inuu kaco waaba ka wahsanaa, waaba ka caadhisaaba. Waalidkaa kacaa, ilbaabka furahay. Gabadha jikadii ku jirtaa, mobeelkii gacanta ku haysaa. Wiilkii wuu jiifaa oo gadhacada u jiifaa, mobeelkii oo saas u haayaa. Indhihii waa eber, qoortii halkaasay ka xanuuneen, labada margi way taagmeen. Wuu ku dhafray mobeelkii. Markuu ku dhafray oo daalay, wuu dhacay, biliq oo dhahay, hurdo hurde. Markaasuu wuxuu soo kacay asigoo qoortii ay xanuunayso. Subaxii dhakhtaraa loo qaaday, muruqaa ku jira laleeyahay, saydaa boodayaa laleeyahay, meel qoorta lagu jiciyaa la geynaa lagu leeyahay, physiotherapy loo sameynaa lagu leeyahay, massage loo sameynaa lagu leeyahay, qoorta hala toobaa laleeyahay. Maxaa la toobaa? Maxaase oo orod iyo isbeddel lagu raadinaa? Musiibada qofkan asaa gacantiisa ku raadsaday. Waalidkii way kala hurdaan, qolalkeeday kala galeen. Cunuga caawra mobile saan u haayaa, barkintuu isku soo laabay, intuu soo gashtay, qoorta halkaasay ka xanuuntay. Dhibaatooyinka gaaray waxay sabab u noqdeen dhibaatooyin mustaqbalkiisa cariiri geliyo, dhibaatooyin caafimaadkiisa cariiri geliyo. Haddaba haddii aan ugu xiran tahay, fadlan ha isticmaalin qaabkaasna, ha u isticmaalin, hana iska badinin aaladahan isticmaalkooda, daruuri u isticmaal. Haddaba haddii intaan la soo gaartay, ciwaanka subscribe noo dheh, asxaabtaadana ku share garay, like dhac ku sii. Aad iyo aad u mahadsan tahay.